Barasaabka gobolka Gabiley iyo duqa magaalada Gabiley ayaa waxa ay baaq wadajira u direen jaaliyadda ka soo jeeda Somaliland ee ku nool daafaha caalamka iyo weliba xukuumadda Somaliland inay ka qayb qaataan dhismaha cisbitaalka dhimirka oo heer gabagaba hadda maraya. Wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Gabiley.
Barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley ayaa maanta baaq u diray qurbajoogga reer Somaliland iyo xukuumadaba inay ka qayb qaataan dhismaha cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley oo dhismihiisu gobogabo ku dhow yahay. Baaqaasi ayaa waxaa kaloo mas-uuliyiintaasi ku wehelinayay maamulka ururka Samakaal, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley.
Waxaanu leenahay waa ka qayb qaadateena, waa idinku soo hambalyaynaynaa. Inta hadhayna inaad ka soo qayb qaadataan ayaan ku rajo weynahay oo ka doonaynaa si aan roobabku aanay soo inta aanay soo gaarin aan looga gaarsiino.
Waxaan baaq u soo jeedinaya dadweynaha reer Gabiley ee u dhashay deegaankan oo dadkooda xanuunsanaya ee dhimirka wax ka qaba ee ururkaa horumarinta degmadu ama Samakaal uu gartay inuu hawshaa u bilaabo inaan lagaga hadhin.
Waxaynu halkan isugu nimidnay maanta dhakhtarkii dhimirka oo taagan qaybtii ugu dambeysay, jiingadda ay saarantahay, arkaysaa inay jiingaddii saaran tahay oo ay ka dhiman tahay talbiistii iyo albaabkii iyo daaqadihii baa ka dhiman iyo qaybta dambe oo suuliyadii. Muddo laga joogo 6 bilood waxaanu sugaynaa wasaaradda caafimaadka, wasiirka caafimaadka oo noogu ballan qaaday inuu dhammaystiro wixii ka dhiman dhakhtarka dhimirka. Ilaa haddana waanu sugaynaa. Waxaan halkan baaq u marinayaa qoladii Alhuda. Alhudana waxaan leenahay wixii aad noo ururiseen Samakaal ahaan waan idinka fadhinaa, si dhaqsaa nooga soo diray, dhakhtarkii wuu naga fadhiyaa. Waxaan kolkaa halkan maanta baaq ugu diraynaa dadkii awalba ku soo darsan jiray sadaqada gudaha iyo dibaddaba joogay ee ahaa dadkii u dhashay Somaliland inay dhakhtarkooga dhimirka oo muddadii roobka aynu ugu damqanay dadka xanuunsanay inaynu ka xareynayna way soo dhowdahay. Dhakhtarkiina maanta meel xasaasiya ayuu marayaa, jiingadii baa saaran, daaqadii iyo albaabkii baa ka dhiman. Hadday maanta dabayl timaado way ka qaadaysaa.
Oynu intaan roobku soo di'inayna jiingada dabayshu qaadin aynu dhammaystirna qaybtii u dambeysay weeyaane. Haddii aynu dowladda tahay iyo haddii ay shacbiga tahay gudeeyo dibadba, annaguna halkaanu ka sii wadi jirnay iyo kunkii shilinaynu ururinaynay dib uma dhigayna, waanu ururinayna. Baylahdu waxaa la yidhi kolba ninkii u muuqata weeyi, annagay noo muuqatay naag taallaa. Waxba annaguna hagran mayno, horeba himilada iyadu waxay ahayd inaanu wax qabanno. Marka waxaanu idinkana idinka doonaynaa insha Allah inaad noo soo dadaashaan sida ugu dhaqso badan.
Isbitaalkii waa la arkaa, waqtigaynu ku jirnana waa la arkaa. Waxaynu u gudbinaynaa markaa daaqadihii ma jiraan, albaabadii ma jiraan, dabeyl hadday timaado dabayshii way qaadaysaa. Marka waxa weye tacabkeena intuu inu baabi'in qolooyinka maxay hayday jaaliyadaha dibadda ee u dhashay gobolka Gabiley ama dalka Somalilandba u dhashay, waa sadaqa tujaariya, qolo walba ka qayb gelinayna, waa sadaqa tujaariya. Waxa weeyaan maanta kii joogaa berri ma joogayo. Waxaan kalaan u dirayaa qoladii Alhuda ee wadaadada ahayd ee waxaan ku idhi 3 wiig ama 4 wiig intay ku baafiyaan soo daynaya dadkii oo waalin cisbitaalka soo daynaya, iyaguna baaqaa waxaan u jeedinaynaa maadaama roobkii soo dhow yahay, maadaama waktigii cidhiidh yahay, wax alla waxay noo hayaan inay noo soo gudbiyaan si degdega ay noogu soo gudbiyaan baan iyagana ka codsanaynaa. Waxaan kaloon ka codsanaynaa madaxdan ballanqaad ku samaynaysaa, ballanqaad waxba ma taro.
Cabdirasaaq Axmed Ayaal Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.